Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan, oo waa inoo wada rajeynaa. Ducaleyskama reebe, khayr badan iyo farxad, bashbash iyo barwaaqo Allah ka yeela amuuraha. Ramadaan mubaarak. Waa habeen jimcaha xaggeyga. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Soo dhawaadahee, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waad ogtihiin aan umalaynaa, waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan, maasha Allah. Dad badanaa dhahaayo hadda i gaarte, marka dadna weli waa lagu dhegan yahay, dadna waxay dhahaan waa baramoose. Itixaan maxaa ku taqaanaahe? Marba qofaa baramoosaayo, inta baramooseyso Allah u sii siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Anigu waa idin dhiirigeliyaa saa wax usoo dhacsataan, dhaqaatiirta ugu tagtaan, ugu warantaan, isku baartaan. Ilaahay idankiisana kadib haddii aan kula shaqeeyo dhiirigelinta dheefta ah la degtid, isbaxnaanaysid insha Allah. Waqti u banee naftaada, Ilaahay idankiisa. Markaad wax ogaatid, wax isku ogolow. Haye, soo dhawaada. Waxaan ku horeynin howl layskuma darsadaa la dhahay. Arrimaha qaasa inoo yaalo waxay u baahan yihiin dhoodhoojin iyo dhiirigelin, nafaqeyn iyo marka hore horta bal fahan say wax u jiraan. Soo dhawaada, welcome. Haye, waad aragteen aan u malaynaa intiina baramoostay. Waagii kow aad programka bilaabeyseen, walwal badanaa qabteen, kurbaa qabteen, waayo kelmadda abeesa ku cuntaba afka uma roonay tir Soomaali. Ugxaanaa kaa dhammaatay iyo howlgabaa kugu dhacay iyo cid wax kuuma qaban karta, Ilaahay baa wax qaban karee. Marka la maqla waa aragtee naxtinta ka dhacda meesha iyo kala cararka. Laakiin markaad dadaasho, tacabkaa u marta waa aragta sama adeeg badan, nafaqo badan, isku roonaasho, duco badan, sadaqa la bax, Ilaahay bari, waa la baramoose. Marka waa kaasahe wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taalaaye. Dhuudhuujin wanaagsan inta dhiman weli de inta baramoosta waaba baramoostee, sii soco yaa, keep going, gadaal ha u noqonin. Okay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo kusoo celceliya waxaa kamid ah waqtiga dumarka waa muhiim. Waa haddaan runta isku sheegno, waayo xilli waxaa jirto caafimaadka guud bas ay noqonaysa xaalkeena. Wax kasta ood cunto ood cabto, caafimaadka guud ayaad dhiirigelinaysaa. Caafimaadka gaar waa kaa xiran yahay. Waa maqasheen amaleyna dadka qaar kaftankaa ka xiran. Marka caafimaadka gaar waa xirmaa, wuxuuna u xirmaa waa wax biologically inuu jirkeena saas u shaqeeyo. Okay, amarka Ilaahay time aan ku shaqeynaa. Timekaas waa fursad albaabkay taagantahay, kub kub yaa ka faa'iideysa. Waa marka markay faa'iideynteed maba diidanine, Ilaahay ha u kaalmeeyo qof walbee. Marka itixaan imaado waa marka la rabo inaad adduunya dhex gasho, da-da ku xisaabtanto, daryeelka ka daba cararto, kayd samaysato, isku roon noqotid insha Allah. Hadalkii fiican, ducada, fikradihii wanaagsan, dheeftii wanaagsan, dhinac walba iska dhigtid. Okay, gabdho badan badan oon lasoo koobi karina waxaa lagu yiri ugxaantii waa daciif. Hadda ka horaa la yiri, waa goormo? Haddee 2019kii, 18kii, 17kii, dhowr sano ka hor dad lasoo bursado waa. Markaas maxaan idin dhihi jiray? Ilaa haddana idin dhahaa, ka horna idin dhihi jiray: adkaysi sameey, adkaysi sameey. Waayo raximku waa very clever, waa mashiinkii korinaya 9-ka bilood ee soo socota beebigaaga. Qaarkiin alxamdulilah hadda ka hore Ilaahay ilma idiin guntay adoon waxba kaaga bixin, dhakhtaro tegin, dheefo cunin, caadi waa aqal gashay, yaa khayraadaa dhacay, kabacdina dhig Ilaaha ku siiyey wiil, gabar, mataano, ilmo isku xixigo, wiilal isku xixigo, gabdho isku xixigo, hal beebi dilan wax leh, aduu intaa dhaqmi kartid aa dhaqantay. Marka waxaa jiro arrin hakad ah, jag, gabadha waa istaagay, wax ay qoonsatay lama yaqaan. Ma dilankii qoonsatay, ma operation ilmo ku dhashay qoonsatay, ma da-dii oo socoto hadda yaa 40kii howlo la galgalayaa, yaa yaqaan. Jag marka bareegaas waa jiraa sideedaba. Ogsoonaada, jirku waa mashiin. Mashiinkaas markuu nafaqo beelo waa joogsanaa. Waa hadda sida mashiin caadi oo guriga yaalaba. Okay, haddaanan wixii la rabay aadan la imaanin, mashiinkii ma shaqeynayo. Mobeelkaaga hadduu uu ka dhamaado bateriga, maxaa dhacay? Asagoo weli shaqeynayo wuu damaa. Maxaa waaye? Fadlan ku shubo bateriga, igeli bateriga. Markaa geliso, jaarjiga aa geliso, waqti aa siiso, nusa saac meelahaas, adigo 10 daqiiqa camal, wuu soo buuxsamaa, sax?
Yuunaba noqoni 100%, laakiin wuu soo buuxsamaa. Kabacdi waa shidmaa. Masajadii ku dhaafaa hele. Haddaa qof wici karta rabta inaa wacdaa, wacee. Haddii lagu soo wacaa, lagu soo wici karaa. Maxaa halkaa ka maqnaa? Bateri. Marka dheefta dabiibku waxay la badan tahay waa jaarjigeeni, waa ugxaantii lasoo bursaday, dhaladhaladii daciif noqotay, raximkii caadi qalqaliyey, hormoonkiis yara babedelay, dhuudhuujinay noo wadaa. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaad nafta ku casuuntid. Okay, haddaad dhibacyo ka qaadanaysay, haddaad kaniini tahay ama kaabsal aad liqaysay, haddaad waxyaabo kale ay tahay ood qaadadaada ka qaadanaysay, haddaad koob ka cabaysay, haddaad buraashad ku shubanaysay, haddaad waxay noqoto wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax laysku kubukube, wax laysku uumiya xataa jiro. Okay, marka waa inaa wixii adi fahantaa. Haddii lagu yiraho qodaan u seexo, waa inaa qodaan u seexataa. Haddii lagu dhaho lugahaasaa u taag, waa inaa u taagtaa. Gacmahaasaa u taag. Sababta loo taagayo waxay tahay ama sababta loo sameynayo maslaxadaa ku jirto. Haddaa soo boodi ka war oo tiraahdo hadda ka hor anoo far fiiqin baan dhalay, hadda maxaa qaldan? Adiga maan kugu dhaamaa? Ani waxaan kugu dhaamaa xilliga oo laysdhoodhoojinayo waddada la maro. Haddaa soo boodidoo tiraa hadda ka hor anigaba anoon shilin iiga bixinaan dhaldhalay, maxaa dhacay hadda? Taas doodaad qabtid waaye. Aniguba kula midaanahay. Hadda ka hor iyadoo shilin iiga bixina Ilaahay i siiyey, hakadna waa arkay, dadaalaan u maray, dabadeed Ilaahay waa i siiyey. Labada dhinacba waa wada arkay. Ilmaan hoosta ka dhalana waa arkay, ilmo laygu qalayna waa arkay. Dood ma qabi karaa marka? Hadda maanta doo Ilaahay gabar ilmo caloosha ugu beero oo foosha ay timaado oo dhakhtarkii dhaha ka war abaa qaliin lee tahay, canugaa hoosta kama dhali kartid, canugaaga wadnaha ka dhacoyo, naqaska mareegaa ku jirto, cunugaaga dabakeen waaye, canugaaga garabaa meel kaga dhegan. Haddii kale intaa meeraysanayno canuga meesha ku dhimanahe, markuu dhinto ah haddana lagu qalaa. Canugina waa weyse, qaliinna waa marte. Dhaga adayg leh dhakhtarkii la murante. Okay, ku dhah waa lagu sugaya intii lagu sugaya, laakiin cunuga haddaa luusgarayso dhib ma laha. Tashta aabihii, hooyadii ama hooyadii iyo intii la joogto ee helo tashta. Ha hadduu dhakhtarkii Ilaahay kaa bixiyo digniintiisii ood caadi u dhasho, den waa kaa. Aniguba inta hadda kahor warning lay siiyey, nusu saac lay qabtay, Ilaahay ayaan baryay, Ilaaha iga keenay. Laakiin haddii nusu saaci dhammaan lahayd waa layla carari lahaa. Ilmo kaloo saasoo kale lay digay, waqtigii iga dhammaaday, ama inta saxiixa la yidhaa ma iska baxeynaa, ama inta saxiix ha lagu xareeyo cunugaaga, xataa inaad caadi u dhalaysid ma aqaani iyo in kale. Okay, indhaha markaa cadde is adkay maagane. Dhakhtar oo qof muslimlaha lee keenay wuxuu yidhi ani qof salaamaanahay, khataraa ku sugan tahay, been kuu sheegi ma, haddaa is dhaga adkaysid arrinkaaga khatar waaye, laakiin inta u saxiix dhaqaatiirta maanta hadda gacanta kugu hayso. Aniga waxaa laygu kaa keenay inaan qof Islaam ahay oon kuu duceeyo oon wax ku fahansiiyo, maadaama aad dhaga adag tahay, gabar yaraa tahay, waa dhaga adag tahay, adii nuunahaaga khataraa ku sugantihiin. Dadka xataa faamiliga waa ka diiday. Waxaan kura ka bax warkooda, ani qaliin kale uma baahnayn, qaliina ila dabagalayaan, ka bax. Waa iska adkaysana intaasoo saacadooda foolanaya. Markii dambe waxaan isiri okay, saan si maahane, waana dhiig bixaysaaye, isdhiib. Waa isdhiibe. Marka dhakhtarkiina soo weydiiyey wixii cilada. Hadday cilada jirto wax ka qabo, haddayna cilad jirin waa qalbi qaboobaysaa. Haddii lagu dhaho arrinkan khataroo keenaya, waa inaa wax maqashaa. Sometimes maxaa loo yiri qof boqol boqole kuu taliday. Marka haddii lagu bursado dood ma qabi karno. Marka gabdho waxaa noo jooga dood ka qaba sababta ugxaanteeda u dhammaatay, iyo gabdho dhahayo waxa u roonbal i bar aan cunuun cabee, hadday shalay ii shaqaynaysa, dee shalay tagtay, shalay 20 sanaan jiray, 25 sanaan jiray, maanta 30 sano iyo hodhodho iyo 40 sano aan gaaray, dee lama murmi karo. Shalay 20kii ha ay ahaato, maanta maalin kasta 20 jir ma ahane. Times no stuck for you. Fiiri adi, 20ka waxay ahayd ubax yaroo dhalaalayo, 30ka waxay ahayd yaa maasha Allah waa bislaatay, 40ka waxaa waaye yaa heer saraa iska ahayd, 50kii hirig hirigtaa kusoo gashay, 60kana qadka ka bax, iska bax, yaa ribooso gal waaya timeta oo relax ka samee. Marka waa iska jeclaan lahay maalin kasta inaan 20 jir ahaano, laakiin times no stuck for us, waqti ma noo taagnaanayo. Marka gabdhaha ka qaba dooda maxaa ku dhacay ugxaanta, wadada loo maro de waa aniga idin dhahay programmada insha Allah special idinkaga dhigaya. Isla markiina dheefta inoo soo raacin doonaa Ilaahay idankiisa. Adinkuna cuna, caba, caafimaadku ceesha, daryeelkana insha Allah daacad u noqda. Ilaahayna idinla garab galo, aamiin. So su-aasha waxay ahayd ugxaan daciifa ma la korin karaa?
Dabcan haa iyo maya haddee tahay haa, laakiin waddaa loo maraahay ogow. Okay? Wax fadhigaaga ma kuugu imaanayaan. Waa aragteen habeen walba nafaqaa soo gasho qadka. Hadda qolka Sir Haweenaa weli joognaa. Nafaqadaas waxay xalinaysaa ama caawinaysaa qaabka mashiinkaaga mar kale u shaqeyn lahaa. Okay? Adiguba Ilaahay idankiisa Allah kaaga shaqaysiiye, hadday gurigaada korontada ka dinto, waa isweydiinaya maxaa dhacay, ma biilkii aan bixinin, hadday tahay prepay, maxaa ka baxay, lacagta iigu jirta creditka iga dhammaaday, haddee shock guriga ka dhacay oo fuseka dhan uu damay oo hoos u dhacay, then fuseka kor u qaad, shaygii markaas electric shock guriga gelinaya ka daa, like foonayaasha qaaraa sameeyo, heaterada qaar, toasterka, adeegyo waxaa jira guriga yaallo oo electronic ah oo guriga dhan dami karo. Sometimes markay isku bataan qaaraa damiya guriga iyadoon cilad kale jirin. Marka infectionna haddee tahay, nafaqa darra haddee tahay, qaras kula taalla haddee tahay, tabarlaanta difaaca jirka haddee tahay, hormoonka balance u baahan, sheekada waa dheer tahay. Marka markii hore haddaan u qabno dood oon dhahno shalay wuu ii shaqaynaya jirka, maanta muxuu u shaqayn waaya, then doodaada waa inaa meel kale la tagtaa. I don't know. Anigu doodaasaan ku fahansiiye maaqan. Waxaan ku dhihi karaa uun isla tuur 20 jirkaaga soo jirkaaga shaxshax u ahay, fursada albaabkaaga taagneed, haddaanan Alla kuu qadarin oodan markaas yaa ooda ka qaadin, kole Ilaahay baa haayo, annaga maba haynee. Haddii hakad jiray, haddii guurlaan jirtay, haddii fariin jiray, haddii ila gara adi wax lee jiri karo, safaro lagu kala maqan yahay, iyo haddaynaba qornayn, haddayna qornayn intee keeneen? Laakiin jirkaaga waa shaqayn jira, soo maaha? Caadadaada way fiicnaad, hormoonkaaga waa fiicnaa, wixii dhan waa iska fiicnaa, wax dareena maba qabinba. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa jucjuuc inuu jiro. So jadwalka fiiriya insha Allah, articleka aqriya, nafaqadii waatana, noocaa rabtidba cun cab insha Allah, caafimaad Allah kuugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Saas u fahma. Marka gabdhaha dooda ka qabaan u wadaa warkan, maxay ku dhacday? I don't know waxay ku dhacday. Okay, sababta ay ugxaanteyda u daciiftay ii sheeg iyo maxaan sameeyaa? I mean, duceyso, jimicso, nafaqooyinka dabiicigaa badso, qudaarahoo kale, dhaqaatiirtaada la tasho. Hadday ugxaanta daciif tahay, ilaa intee tahay, ilaa intee nambarkaagu yahay, sizekaagu intuu yahay. Hadda daa cayilan tahay oo 60 kiilo lagaa rabay laakiin 110 kiilo aad tahay, de isa soo miisaamaa lagu leeyahay ee fiiri inta kiilo adiga kugu ah siyaado. Inta siyaadada markaa iska rida meeshii lagaa raba imaane. Saas inaa u xisaabtantid waay. Haddaad saas u xisaabtamin waa meereysa kartaa. Okay, marka dad badanaa dood qabo dhahayo ilaa intee xaataa iyo kori. I don't know. Waa wad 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 Ilaahay intuu howsha kaaga hirgeliyo. Adi Ilaahay bari, yaa Ilaahay kaa xigo? Cidna. Naftaada ood u dadaashood wax walbo u roon aad baratood dul dhigto, yaa kaa xigo? Yaa kaa xigo? Maanta haddii kiintaal dahaba meel lasoo dhigo oo lagu yiraha waxaa rabta ka qaado, haddaad kan ugu yar ka qaadatid, dandaas adigoo intaa doonto waay mugta. Waxaba isii haddaad tiraana waa intaa doonto. Marka gabdhihii way wada baahan yihiin, laakiin qof walba baahidiisa Ilaahay baa bogsiin karay, asaa laga waraystaa. Soo gabar walba waxaan ogsoonahay inay qurux rabto, inay udgoon rabto, inay caafimaad rabto, inay taran rabto, hadday rabto waaye. Dadka qaar ma rabaanay, caafimaad lee rabaan. Marka adaa lagaa wareysaa. Marka ugxaanta daciifta maxay u daciiftay? Okay, ani ma aqaani waxay u daciiftay. Waxaa samaysa ma aqaani, dhafarkaaga ma aqaani, oonkaaga ma aqaani, qarasta calooshaada ma aqaani, nafaqa daradaada ma aqaani, walwalkaaga iyo walbahaarkaaga ma aqaani, distress hormonekaaga ma aqaani. Waxaan ku dhihi karaa waxaana dejiyo distress hormone, waxaana ugxaanta kaa caawinaa kula kori, waxaana thyroidka kaa caawinaa, waxaana dhaladhalada kaa caawinaa, dareenka kaa caawinaa haddaad gadanaysid. Haddaadan gadanaynin waa kaa iska bax, si la yeelo lama yaqaano. Marka gata, cuna, caba, barta, isku kubukubeeyo, isku roon muruqataa la dhehe, isku rooroonaada. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberka kusoo dhawaada qolka Sir Haween. Haddaa YouTube joogtidna waa kaasoo roor, haddaad joogtid programkana waa kaa dee nafaqadii hortaada taalee ku dhaqaaq insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Topicyada specialka aan idiin diyaariyay haddaa ka heshaan noo wad dhaha maamo. Waa ogtihiin waxaa dalbatiin, aniga waa idiin wadaa intuu Ilaahay ka raali noqdo. Allaha idinla koriyo insha Allah. Mar walbana aan u duceyna intii ku guuleysata Ilaahay inuu usii siyaadiyo, Inta weli dhimana Ilaahay inuu usii hagaajiyo ayagana howsha caafimaadka cuna ku cabo ku ceesha. Dhiirigelin wanaagsan waa inoo iyo ta kale hadow Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.